Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax ayaa ugu baaqay laba beelood oo walaala oo shaqaaqo ay ku dhex martay gobolka Cayn ee Puntland inay si nabadgelyo iyo isfahana ku dhammaystaan khilaafkooda. Wuxuuna wasiirku dhinaca kale Somaliland ku eedeeyey inay doonayso inay uga faa'iidaysato shaqaaqada beelaha inay ku qabsato gobolka Cayn.
Uga diro baaqaas in labada beelood ee walaalaha ah, ee isku deegaanka ah, ee isku nolosha ah, ee shaqaaqadeeda ay dhex martay, in ay arrintooda wanaag iyo nabad ay ku dhammaystaan, ay ku xalistaan. Codsanayaa in labada dhinacba ay arrinta iyadaa gacanta ku qabtaan. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ergooyinka maxay tahay kala gedisan ee meelaha kala gedisan ka yimid ee arrinta iyadaa ku howlan, maxay tahay isimada leh, garaadada iyo salaadiinta, cuqaasha, guurtida, culimaadudiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, dadka soo xilqaamay aan deegaamadaas hadda shaqaqooda ay ka taagan tahay aan ka tirsanayn ee ka yimid deegaanada kale. Yani rajeynaya arrintaas in ay tahay sida gacanta loogu qabtay inay u dhammaato. Intaan markaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego, sidaan ognahay waxaa soo galay gobolka Cayn ciidamo ka jirtan ama ka socda Somaliland, iyagoo marmarsiya ka dhiganaya in ay nabadgelyo ay ka shaqaynayaan ama ay kala dhex galayaan beelaha halkaa degan. Looma baahna halkaas, loogama baahna, loogumana dulqaadanayo ciidan Somaliland ama ciidan Isaaq ah oo ahaa kuwii shalay xasuuqa ka geysanaya Kalshaale, dhibaatadii loogeyd iyo mushkiladii loogeydna ay dhex taallay gobolka Cayn, inay maanta ku soo marmarsoodaan dad baanu kala dhexdhexaadinaynaa, aanu kala dhexgelinaynaa oo kala dhexgelaynaa, ay sidaa kusoo galaan gobolka Cayn, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay marmarsiya ka soo ka dhigtaan, ujeeddadu ay tahay siday kusoo geli lahaayeen, maxay tahay, ama ay deegaamo uga samaysan lahaayeen. Arrinta ayada ah arrin la aqbali karaya maaha. Ciidamada kala gedisan ee Puntland iyo maamulka gobolka ee Cayn ee halkaa jooga waxaan u sheegaynaa inay arrinta ayadaa ka howlgalaan kana hortagaan ciidamada kusoo gardarooday. Waxaan u sheegaynaa inay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii halkaa ka yimaada. Ayaa beelaha maxay tahay iyo dadka walaalaha ah ee halkaa degan ee shaqada ay dhex taal, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in shinnidu marka ay iskhilaafto in la helo oo markaa cadowgu helo la jabsado. Khilaafkiinu marka uu sii bataba, waxaan idiin sheegayaa in cadowguna uu idinka faa'iidaysanayo.